Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa khilaaf xooggan ayaa wuxuu ka dhex bilowda, saaxiibayaal, Rajkumar Hirani iyo ninka lagu magacaabo Aamir Khan, maadaama ay horey ugu heshiiyeen filim lagu magacaabo Dada Saheb Phalke, oo ah taariikh nololeedkii agaasimihii ugu horreeyey ee fanka Hindiya aas-aasay, saaxiibayaal. Haddaba arrinku markuu sidaas ahaay, waxaa xisaabtu waxay ahayd bisha Nofembar ee lasoo dhaafayay in duubistiisa la bilaabo. Cafwan, ka raali noqda, Oktoobarta lasoo dhaafaya ayaa la rabay in duubistiisa ay bilaabato. Markii dambena waxaa la geeyey bisha December. Haddana mar kale ayaa waxaaba lagu sii dhawaaqay in duubistiisa ay bilaaban doonto January. Laakiin waxaa la leeyahay script dhammaystiran ayuu la soo wadaagay bishaan hadda lagu jira January bilowgeeda ninka lagu magacaabo Aamir Khan Rajkumar Hirani. Laakiin Aamir Khan scriptiga dhammaystiran waa uu ku qanci waayey. Sidaa darteed Aamir Khan hal tala ayuu soo jeediyey ayaa layidhi, in ay bilaabaan duubista filimka lagu magacaabo Three Idiot qaybtiisa labaad, saaxiibayaal, oo Sharman Joshi iyo R. Madhavan iyo Aamir Khan ay isla wadeen iyo Kareena Kapoor. Laakiin arrinkaas waxaa laleeyahay Rajkumar Hirani ma oosan ku farxin, maadaama asaga oo isku howlay in Dada Saheb Phalke scriptigiisa oo wanaajiyo. Laakiinse wararka hadda soo baxay waxay sheegayaan Aamir Khan gebi ahaanba inuu iska dhaafo ayaa laga yaabaa filimka lagu magacaabo Dada Saheb Phalke taariikhdiisa, saaxiibayaal, looga hadlayo, maadaama scriptiga taariikhdaas ee aad ay u culus tahay. Aamir Khanna waxaa laga yaabaa in uu faraha ka qaado, saaxiibayaal. Hadda marka khilaafku wuxuu ka dhex qarxay in micnaha qoraalka Dada Saheb Phalke mar kale lagu laabto iyo Three Idiot in hore loo ambaqaado. Maxaa yeelay Three Idiot markii la ambaqaadayo waa sheeko hore oo part two loo sameynayo, waa la ambaqaadi karaa, scriptigiisana si fudud ayaa lagu hagaaji karaa. Laakiin Dada Saheb Phalke waa taariikh biopic ah, qof noloshiisa ku saabsan. Haddana taariikhdaas waa 1400, 1940 iyo meelahaas, 1940kii meelahaas ayay qisada qusaysaa. Sidaa darteed marka qisada ayadoona la qurxinin, la hagaajina, laguma dhaqaaqi karo. Marka Aamir Khan halkaas tale ayuu soo jeediyey ayaa layidhi in ninka filimka lagu magacaabo Three Idiot qaybta labaad in la bilaabo, shaqo ahaan in la bilaabo ayaa ka wanaagsan in scriptiga Dada Saheb Phalke la amba qaado, saaxiibayaal. Kulley marka khilaafkaas iyo waxyaabaha soo baxay haddii si fiican ay usoo shaxbaxaanna waan idinla soo wadaagi doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayo Akhanda 2. Wax filmo aad u fara badan oo Tollywood iyo Tamil ah ayuu galaaftay, saaxiibayaal. Ninkan odaygaa markii lagu dhawaaqa 12-ka December ayaa la daawanaya ayaa layidhi filimka lagu magacaabo Akhanda 2. Laba filim ayuu galaaftay, saaxiibayaal. Mid waa Mowgli, nin filim lagu magacaabayo oo director iska dhalinyara oo wada atoorahana dhalinyaro uu yahay. Haddana waxaa kaloo jira filimka Pradeep oo hogaamiye ah uu ka yahay ee lagu magacaabayo Love Insurance Company ama LIC loo soo gaabiyo. Asagana 18-ka December ee bishaan hadda aan ku jirno ayaa la daawanahay. Marka labadan filimba waa ay baaqdeen maadaama xeyndaabka December ay ku jiraan. Pradeep filimkiisa iyo directorkaas filimka Mowgli uu sameeyey, labada filimba bisha December waa ka baaqdeen. Waxaana si toosa loo sheegayaa filimka Pradeep uu hogaamiyaha uu ka yahay ee LIC lagu magacaabo, asaga waxay u badan tahay ayaa lin maalinta jaceylka adduunka 14-ka Febraayo in la daawan doono, sida hadda warbixinada ku xusan. Sidaa darteed filimkaas kale Mowgli taariikh hadda looma qorshaysan, laakiin Pradeep waxaa laleeyahay 14-ka Febraayo ayaa la daawan doonaa filimka. Haddana Akhanda 2 ayaa loo banayn doonaa dhammaanba tiyaatarada Tollywoodka iyo Tamil Nadu, saaxiibayaal, 12-ka December ama Jimcaha nagu soo aadan, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Pawan Kalyan, taageerayaashiisii waa ay soo washteen, saaxiibayaal, oo taageerayaashiisii ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan waxay leeyihiin: niyahow, 26-da Maarso 2026-da ayaa filimkan Ustaad Bhagat Singh ku fiican in la daawado ayay leeyihiin, saaxiibayaal. Dhammaan Twitter, X, meel walba aa fiirisid trollkaas aad ayuu u wareegaa, saaxiibayaal, oo weliba hashtagyo lasoo raacinayo oo la leeyahay Ustaad Bhagat Singh wuxuu ku fiican yahay in 26-da Maarso 2026-da in la daawado. Taariikhdaasna waxaa hore u haystay ninka lagu magacaabo Ram Charan filimkiisii Peddi. Haddii marka wiil iyo adeerkiisa ay iska hor imaadaan, kulley meeshaas clash awood badan ayaa ka dhici doona, saaxiibayaal. Sidaan wada ognahay, sanadkan bilowgiisa filim lagu magacaabo Vishwambhara ayaa la daawan rabay taariikhda Sankranti 2025-ta. Chiranjeevi ayaana filimkaas waday. Sidaa darteed marka taariikhdaas waxaa kasoo guuray Chiranjeevi, wuxuuna uga soo guuray wiilkiisa Ram Charan, inkastoo filimkii Game Changer flop uu noqday. Haddana marka taageerayaashii Pawan Kalyan waxay leeyihiin: Ram Charan, Ram Charan maahane, waxba meesha kuma haayeen niyo, adaa style iyo xaraka meesha ku heysidi, adaa nin odaya, waxaa timaadaa 26-da Maarso imow, Ram Charan warkiisa marabne.
Ka baxaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka xaaladaas ayay wax marayaan oo tiimka Ustaad Bhagat Singh Mythri Movie Makers waxaa laleeyahay isha waxay ku hayaan 26-da Maars hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Hadeertaana heesta filimka ee Ustaad Bhagat Singh ayaaba lasoo bandhiga promo yar. Xilliga si toos loosoo gudbi doonana waa lasoo sheegi doonaa, saaxiibayaal. Laakiin haddii arrinkan 26-ka Maarso ay dhacdo in Pawan Kalyan oo imaado meeshaas, waxaa ka cad marka in filimka lagu magacaabo Peddi uu kasii baaqa doono. Laakiin arrinkan hadda ma cadda. Taariikhdaas waxay u xiran tahay filimka lagu magacaabayo Peddi iyo Ram Charanba. Waxay ka keenaanna waan ka warsugeynaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Rajinikanth ahaa, saaxiibayaal, wuxuu ku dhawaaqi doonaa ayaa layidhi filim lagu magacaabo Badiyaaba. Filim la dhahayo ayaa jira oo 1999-kii la daawaday. Filimkaas asaga iyo waxaa ku xarakayeen gabadha lagu magacaabo Ramya Krishna oo Baahubali si fiican Soomaalida ugu bartay. Gabadhaas ayadaa filimkan actress ka ahayd Badayaaba. Hadeertaan laakiin Aamir Khan si confirm ah ayuu u cadeeyay, saaxiibayaal, oo wuxuu dhahaa Badiyaa 2, Badayaaba 2 ayaan sameynaa, scriptigana aniga ayaa qoraaya. Filimkaas 99-kii ayaa la daawaday. Ask RS ninka lagu magacaabayo ayaa filimkan director ka ahay, saaxiibayaal. RS yaan dhihina, saaxiibayaal, KS Ravi Kumar ninka lagu magacaabayo oo hadda mar dhowey waxay isku dhaceen Rajinikanth, wuxuuna u sameeyey filimkii Shivaji lagu magacaabayay. Sidaa darteed directorka filimkaas sameeyey 1999-kii, filimkana waxaa qoray ama writingkiisa iska lahay ama maskaxda filimka ninka soo agaas, ninka soo amin guuriyey sheekada filimka ninka qoray waa ninka lagu magacaabo Rajinikanth. Haddana, saaxiibayaal, maadaama ay tahay saa dambe dhalashadiisa, maadaama ninka odayga ahaay 2 maalin kadib dhalashadiisa ay tahay 75aad oo u dabaaldegayo, waxaa laleeyahay filimka labaad Badbaadiyaaba 2 ayaa la sameyn doonaa, saaxiibayaal, oo scriptigiisana uu diyaarin doonaa. Marka waxay ila tahay filimkan hadda oo 173 waxaa laga yaabaa inuu noqdo Thalaivar 173, waxaa laga yaabaa inuu noqdo filimkan Badayaaba 2, maadaama qorshaha marka hore uu ku jira. Laakiin hadeertaan qaybta labaad ayaaba la sameynaa ayuu yidhi, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Rajinikanth. Waana qaybtii koowaad 99-kii la daawada, hadeertaana qaybta labaad ayaa la bilaabi doonaa, saaxiibayaal. Waa 26 sano ku dhowaad ayaa kasoo wareegatay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Deepika Padukone ayaa waxay kusoo biirtay filimka lagu magacaabayo Mahabharat oo Vicky Kaushal hogaamiyaha oo ka yahay. Filimkan waa filimka labaad Vicky Kaushal oo sameyn doono oo tafaafulka iyo waxyaaba noocaas Hinduuga, diimaha Hinduuga iskugu jiro, Maddock Films iska leedahay. Waxaa jira, saaxiibayaal, maalmahan oo dhan waxaa laisla dhex maraya atirishada filimkan qofka ay noqon doonto. Atirisho yar mar weliba lama raba, atirisho miisaan culus ayaa la rabaa, saaxiibayaal, oo laga horkeeno ninka lagu magacaabayo Vicky Kaushal. Hadda warbixinadu waxay leeyihiin marka Amar Kaushik waxaa indhaha u saaran gabadha lagu magacaabo Deepika Padukone oo laleeyahay gabar awood badan maadaama ay tahay oo karti badan, filimkan waa ay kasoo bixi doontaa. Vicky Kaushal lamaantiisana waa ay ku matali doontaa, saaxiibayaal, ama kasoo horjeedka qofka kasoo horjeeda. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay leeyahay Amar Kaushik waa sidaan ayuuba ku xiray ayaa la leeyahay, oo Deepika taleefon oo keliya ayuu kala xiriiray. Ilaa iyo haddana war saxan lagama hayo, laakiin warbixinadu waxay leeyihiin dhammaanba tiimka Maddock Films waxay isha ku hayaan gabadha lagu magacaabayo Deepika ayay indhaha ku hayaan ayaa la leeyahay, oo filimka Mahabharat in ay qayb ka noqon doonto loo maleynayo. Haddii arrinkan ay dhacdana, gabadha lagu magacaabo Deepika waxay kamid noqon doontaa xaydaamka filimada Maddock Films ay iska leedahay oo fanka Hindiya gelgelaya, saaxiibayaal, oo iskugu jiro horror iyo cabsi iyo comedy ayay iskugu jiraan, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed gabadhan hadda xogtaas ayaa ka cusub, saaxiibayaal. Amar Kaushikna waa uu la xiriiray ayaa layidhi. Sidaa darteed marka si hoose ayaana heshiiska loo dhameeyey, sida warbixinada aan ku helayno. Ugu dambeyntii filimka lagu magacaabaya Dhurandhar, saaxiibayaal, big deal ah dhinaba aan caadihayn ayuu wuxuu ka helay dhanka digitalka, saaxiibayaal. Digitalka shirkadda lagu magacaabo Netflix ayaa waxay kaashtay ayaa layidhi tiimka filimkan iskale reer Ambani waxay u kaasheen Zee Studio kamid tahay 130 crore deal ah ayay u kaasheen, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Weliba waxaa laleeyahay filimkan ama ha burburo ama yoosan burburin, lacagtaas siday u baxday waaye ayaa laleeyahay, oo tiimka filimkan iskale sooma ceshan doonaan. Sidaa darteed Netflixna sidaas ayay ku baxday ayaa laleeyahay filimkan. Hadda filimkan hadeertaan copyright booking ayaa ka buuxay. Warbixinadii ugu dambeeyey waan kasoo wada hadalnay. Sidaa darteed hadda tiimka filimkan iskale waxay ku adkeysanayaan 220 crore filimkan inuu ku dhow yahay. Filimkan ayay ku adkeysanayaan, saaxiibayaal, muddo 5 maalmood ah. Sidaa darteed marka Box Office Indiana waxaas waa diido oo waxayba taagantaaba 160 crore ilaa 170 crore ayuu u dhexeeyaa muddo 5 maalmood ah, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda.
Netflix waxay leedahay filimkan waxaa lagu Netflix hadda waxaa laga soo wariyey marka in 130 crore ee tiimka filimkan iskale ay u kaashtay. Sidaa darteed 30-ka January 2026-na waxaa la saari doonaa dhanka dijitaalka ayaa si toosa loo saari doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, markaa mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.